Tahay waxbana inooma kala qarsoona, ama aanu hadalno ama aanu aamusno, may fahantay? Ama shib ha la yidhaahdo, rag wuxuu ku maqan yahay waad garan kartaa. Yay kula xumaanin. Ninkii ka taliyey hadimadanow wuxuu yidhi: tala kaa haboodaa kugu reebtay hibashee, inkastood haliyey tahay ama aad haweyn tahay, nina hooyga aakhiro kuma haysta duunye. Ninka hadimo taliyow, adigaa u halisa, adigu ma ka talisa adeero Lascaano inuu Dhulbahanta argagixisan yahay? Garaadadu ma ka talisa? Saleebaan adaa ugu weyn Isaaqe. Ma ka talisay Muuse? Adaa ka madaxweyneahe. Ma ka talisay Ina Kaahin? Adaa wasiirka arrimaha gudaha. Ma joogtaa inamadii Dhulbahantay? Ma joogaanoo magaaladii Laascaanood ee shalay Somaliland tahayd raggii lahaa ma u mari weyday oo ma qaraadhatay oo ma qabsan weyday? Ila weyn ma been baynu sheegnaa, munaafiqad baynu sheegnaa oo kaasha. Anigu munaafiqadda ma aqaan, ninka xeedsabaano tii aad ku talisay ee taa ahayd. Haddaba waad og tahay caawana bartay marayaan raggii, taladana waad og tahay. Xalayna waynu is ogeyn, caawadanna waynu is ognay, caawadanna waynu is ognay. Dadka been ha u sheegina, shacabka iska fududaanayana been ha u sheegina. Ninkii inuun tala iga qaadanayowna gabadhaada kala bax meesha. Anigu hooyadii waan kala baxay, islaantii Ciise Muse beri horaan qaaday. Ilaahay baan kaa aqaanaa buu yidhi ninka sida loo baryo. Waxaan idhaahdaa buu yidhi: Allahuma rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana qinaa cadaabu naar. Ilaahu cadaabta aakhiro iyo cadaabta duunyaba naga du. Wallaahi baan waxna iiga hooseyn, munaafiqadana aanan aqoon. Wallaahi inaanay waxna iiga hooseyn. Nin Isaa qabaanay Soomaaliyeed oo Garxajisa, wallahi wax iiga hooseyn. Weligii gabadhayda wax kala harin, weligii nin aan ilmaadeernay aanan khiyaamayn, weligii aanan nin Isaaqa khiyaamayn, weligii aanan nin Ogaadinoo ila socda khiyaamayn, weligii aanan nin Dhulbahanto ila socda khiyaamayn, weligii aanan ku $100 hayo nin ila socda aanan ka khiyaamayn. Oo war 100 baa inoo hayaa ninkan cunay Hawiyaha duye. Caawana waxaan kuu sheegayaa uun nadka muxuu yidhi Hadraawi: habar xaaba keento laga iibsan waayo, duryamaysa baa tahay, kaalbariir haruur sidoo hashkadeeyey baa tahay. Eg marka sidaan isku aanu hadlayo waan isku kalsoonay, Ilaahay baan ku kalsoonay, tolkayna waan ku kalsoonay. Maya, anigu nin 8 bilood Dhulbahante dul fadhiya miniya, anigu nin 8 bilood Ogaadeen dul fadhiya miniya, anigu nin la dul fadhiyo 8 bilood weligiiba layma dul fadhiyin, anna waxma dul fadhiyin. Dulmigu ma guulaysta dee. Geed ku aragtay magaalo yaroo intaasoo ciidanoo qaran un ay dul fadhiyaan? Xaggeed ku aragtay dunida adigu? Waa dulmiga Saleebaan dhul daydayayo 2023-ka Dulbaanti ka daydayaysa dee. Idinimada yare kuwa carruurtaada adeerka inaad kusoo oranayso qaranka hala difaaco, qaranka difaaco, qaran yaad ka xigtaa qaranka sheegaysa dee. Yaad dee ka xigtaa qarankan aad sheegto? Dadkan aad ka xigtaa waayo? Qaadaba qaranka, jeebadana ku shubo saaka. Yay kula xumaanin adiga, yay kula xumaanin. Nidkan qaado, kalsooni baan kugula hadlaya. Anugu nin weyn baanay oo wax badan usoo joogay, nin weyn baana usoo joogay. Salamana afkiisa kale barcaan 2 saacadood soo buufinaya waan taagnaa. Markii isaga la buufiyeyna waan taagnaa, Muuse markii la buufiyeyna waan taagnaa, Inankaan markii la buufiyeyna waan taagnaa. Maantana waxaad ku talisay inaad Cirana cunto, Faysalna cunto, oo dabeetana abuur kale aad samaysato, afar kaloo abuura aad samaysato. Adaan abuur kuu celinaya, aniguna adigaan abuur kuu celinaya. Hooyadaa in adeerkeedii was iyo Isaaqad sheegaysaba imama martaba saaka. Runta haddaan sheego ma beenba? Badida nin baa kula dooni, daalna kaa badin, dadkuna idin moodayaan duul wada dhashay oon waxu tasoonayn.
Cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii canabaastabay. Nin kastoo imaqlayo, i dhegaysanayo, afkaan ku hadlayaa waa afkii rijaalada. Caawa iyo berri iyo saa dambe iyo saa kulmiday gelayaan aanan garanayn. Hargeyse kala bax gabadhaada, nacso nacas ku dhala. Gabadhaada kala bax, hadhow axa odhanin. Maxaad odhanaysaa? Waaban kuu sheegaybe. Sow nugumaad ogeyn carruur aanu aasanno? Sow nugumaad ogeyn dulqaad? Sow nugumaad ogeyn isaaqnimo? Sow nugumaad ogeyn waxaanu xeerinno? Hooyadaa xeerkeedii wasa dhaba. Anaa kule saaka qaado inaadeen xeerka dadku sheegayso, qaada inaadeen. Sow dalku inagama dhexaynin? Hadda waan gubayaa intayda, waanan ku gubayaa weliba, kuma qarin maayo. Sida Laascaanoodna ku dul fadhiyi maayo, anugu kuma dul fadhiyayo. Sida Laascaanood u dul fadhido anugu kuu dul fadhiyi maayo baan taagigaan kaaga dhufanaya baan kuuri. Axna inaa odhan maayo baan kuuri. Ashadda markaad tirahdana marka waan kugu dhufanaya baan kuuri. Munaafiq iyo munaafiq dhala ee ila dhashay ee munaafiqii ee ehlu naarkii. Hadal muxuu ku leeyahy? Haydaydayin aniga intan kaa aamusanayba waxaan ku maqanahay seven. Intan kaa aamusan kuma weligii wax ma ogaadeen baan wax u qarin waayey. Madaan ku qariyaa? Madan nin isaaqaan kuu qariyaa? Haddaan wanaagsanaa kowdhi, haddaan kula xumaan laba dhe, haddaan fool xumaan saddex dhe, haddaan kelab ahaa afar dhe, haddaan xamar qaban jiray shan dhe, haddaan munaafiq ahaa lix dhe, haddaad wax doontaba i haysatay somaad arag. Nin walowba gabadhaada kala baxa caasimadda. Anaa gelayo Garxajisa, anaana ku tusi meelaad ka baxdo, anaana aqaana in adeerkii sida loo dilo. Waxaan kale iyo waa sokeeya sireerinaysaan. Habeen yaro Dhulbahanta yar baad iska dul fadhfadhidaayo ciidamo qaran dulgeysay. Kii lahaabaa kula dagaalamaya haddana. Kii biriishka kuu sameeyey baa kula dagaalamaya. Kaad ugu timi baa kula dagaalamaya. Dee waa meeshaad qabataa. Sow kugumaanaan taag waayin ilmaadeernimada? Sow kugumaanaan taag waayin ehelnimada? Maxaad naga daydayeysaa? Maxaa lalahaa? Maxaa lalahaa? Hooyadaadii tuuta lahayd ee xabashiyadda ahayd ee Etoobiyaankaaba lahaa. Maxaa deela lahaa? Ya xabar xabuush tahay, maxaa deela lahaa? Mooye dee maxaa lalahaa? Tii islaantii habarmagaado ee tuurta lahayd ee awal dhashay ee Garxajis dhashay ee Arab dhashay ee tiinka ahayd ee foosto gobolada ahayd ee munaafiqiintaasoo miidhan dhashay, Muuse Biixiyo xabashiyada dhashay, Saleebaan iyo dee weydii islaamihiina dhali weydiiye Sheekh Saxaaqlay afka wuu qaldayay dee. Adig maxaan kuna been baan kuu sheegaa? Wuu qaldayo, ragga xiniya taabatay, weliba si axmaqa kuu dilayaa weliba. Yayna kula xumaanin, hana ooyin, raggana warkiisa ha daydayn. Raggana aamusay sida ay ku aamuseen weeye. Gabadhayadaanaan u warramin hadday adkaato, hooyaday baanaan u warramin hadday adkaato, adigaanaan kuu warramayn hadday adkaato, annagoo ku dul fadhino maanu ku tusi, annagoo kula dhacayna. Hooyada arigada Isaaq baane ba Dhulbahantaan dad Isaaqay dee. Laascaanood baa meesha waa Hargeysay, iska dul fadhiyaysaa baa lagu yiri. Ishma Laascaanood baa waa Hargeysay, iskaga bax ninka Sabaroono, carruurtaada kala baxa. Kan Isaaq baa isku cunaye, Garxajis iyo Isaaq baa is cunaye, iskaga bax. Nagaana ina yaroo walo halkaa ku jiraba tusi doona. Wuxuu ilmaadirnimadu inay wanaagsan tahay annagaa ku tusi, ehelnimadu inay wanaagsan tahay annagaa ku tusi, xiniyaayaga annagaa ku tusi. Aanu ka ayni anagu Laascaanood iskama dul fadhine, annagaa ku tusi. No ciidamo qaran wadane hadday afarta gaadhiyaynu faqash kala hadnay kula qurux badnaadeen oy hawo kale kuu sheegeen. Muusow, haddaba wax badan baad raggan ku taagsatay, wax badan bay dul qaateen, iskama tegeen, isaaqnimadaba eegeen ay sheegayaan, nasabnimada eegeen, gobonnimada eegeen, dalka eegeen. Saaka marintaa laga eegi mayno, masaajid baanaan eegeyn, masaajidkii Ilaahay sooma kaa dhexdiisaan kugu dilaynaa. Ka waran Markaad gasho ee naf xaraaraha la gasho, kaasaanu kugu dilaynaa. Raficila cadaab buu ka doortay. Miyaad nala yaabantay oo maad ka daysid cadaalad darrada? Haddaad tan aad diidaysa aan leeyahay, waad i dhegaysanaysaa nin isaa qabaatee, maad ka daysid? Rag laba god lagama wada qaniinay. Cabdiraxmaan Tuur iyo bay kula tahay iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal baa Cabdiraxmaan Tuur oo kale tiisii.